Waxaa sharafi ah oo aan aad ugu faraxsanahay inaynu maaddo degmada Duruqsi, annagoo ah maanta xukuumaddii xilka haysay. Haddaannu iman jirnay annagoo mucaarid ah oo aan indhaha aad wax uga arkayn, maanta waxaanu nimid annagoo wax arkayna oo ay noo muuqato degmada Duruqsi waxay tahay. Waxaan abaal weyn ugu haynaa oo sharaf weyn noo ah oon ku faraxsannahay oon uga mahad celinaynaa sidii qiimaha badnayd ay u doorteen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aanay ugu kala hadhin xoog iyo xoolo iyo codba aanay u kala reebinna. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin sidii sharafnayd ee aad noo geyseen inaanu qabanno xukunka dalka. Qayb lixaadle baad runtii ka haydeen, waad ku mahadsantihiin. Taana idinmaanaan ilaawin, laakiin waan idinka maqnayn. Waxaan u maqnayna qarankuunbuu ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo doortay qaranka Somaliland. Sanadka iyo 7-daa bilood waxaa laga shaqaynaya howlaha kala duwan ee qaranku leeyahy. Dalka weyn ogeen xaaladdu ku sugnaa maalintii la qabsaday ilaa maalintii ilaa maalinkaa maantaana xaaladiisu marba way ka soo daraysaa, way soo fiicnaanaysaa. Waynu ogeenoo dalkiina ictiraaf baynu gaarsiinay. Ictiraafkaa qarankani helay degmada Duruqsi qayb bay ka tahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida fiican ee qiimaha badan idin soo dhaweyseen. Waxaan diyaar u ahay inaanu iskaashanno. Odayaasha waan u mahad celinayaa, way ku sharfan yihiin.